Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa lagu ekeeyey xarun goob jimicsi ah oo ku taala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in goobtan ay ka agdhoweyd goob ay markaasi ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa lagu beegsaday Guure Maxamed Xirsi oo ah guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Daarusalaam, waxaana la sheegay in isla goobta lagu dilay nin la sheegay inuu lahaa goob jimicsi oo ku taala gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray weerarkan, waxaana sidoo kale la sheegay in ragga hubeysan ee weerarka soo qaaday ay hore u qaateen gaari baraado ahaa oo uu watay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa la sheegay inay fuliyeen rag hubeysan, waxaana la sheegay in ay goobta ka baxsadeen islamarkiiba, iyagoona horey usii qaatay gaarigii u watay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Goore Maxamed Xirsi. Goore Maxamed Xirsi ayaa muddo dheer waxauu gudoomiye ku-xigeen arrimo bulsho kasoo ahaa gudaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, iyadoona aan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda bartilmaameedka weerarkan uu ahaa. Maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir iyo ilaamaha ammaanka ee degmadaasi oo aan la xiriirnay waxa ay inoo sheegeen in wax lala yaabo ay tahay in weeraru ka dhaco goob ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana goobta ay ka baxsadaan raggii weerarka geystay. Waxaa kaloo ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan caddayn karin habka uu weerarkan u dhacay, iyadoona wax lala yaabo ku tilmaamay in weeraru ka dhaco goob ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay goobta ka baxsadaan raggii weerarka geystay. Maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan caddayn karin cidda bartilmaameedka weerarkan uu ahaa, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka arrimihii bulshada degmada Daarusalaam weerarkan lagu dhaawacay, islamarkaana isla goobtaasi lagu dilay nin la sheegay inuu lahaa goob jimicsi oo ku taalay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Weerarka ka dhacay gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo lagu beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir iyo nin la sheegay inuu lahaa goob ganacsi ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka naasatay dilalkii joogtada ahaa ee loo geysan jiray ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona degmooyinka daafaha magaalada Muqdisho ay mar joogto ka noqdeen dilalka loo geysanayo ganacsatada, kuwaas oo u hogaamsamay amarkii dowladda ee ahaa inay xirtaan kaamirooyinka CCTV. Wixii warar kusoo kordho warkan wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan, daawadayaal. Jacfar Maxmed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.